Laascaano 2001-dii bay Puntland ka tagtay. Waa 2023-na iyadoo ordaysa intay kuu timid waxay ku tiri idifaac. Laascaano horta waa taas, Laascaano kale ma aha. Hadduu Xasan imaado iyo markuu imaanayo Muuse Biixina waa isku mid. Shalayna Muuse Biixiyaa imaanayo looga kaambeen garaynaye. Daraad waxaa imaanayay nin la dhahaayo ninkii dhintay baa imaaday, maantana Xasanaa imaaday. Wax muhiima ee Laascaana leedahay ma jirto. Sida ay dastuurka dowladda federaalka Hargeysa ugu jirto bay Laascaanana dastuurka Puntland ku jirtaa, 98-dii baana lagu daray. Sida ay ma aragtay dastuurka Galmudug ugu jirto Ceelbuur iyo Galhareeri oo uusan Qoorqoor u tegi karin bay dastuurka Puntlandna Laascaana ugu jirtaa. Horta Laascaanadan aa wax ka dhigaysaan waa dabangaala dushaasu abeesada ka qabaa. Laascaana dastuurka Puntland ay ku jirtaa, wayna ku jiri doontaa inta ay Puntland kala guranayso, laakiin duruufay ku maqan tahay Laascaano. Cid ku dagaalamaysa iyo cid u tegaysa iyo cid la hadlaysana ma jirto. Annaga marka maxaana laga rabaa reer Puntland? Annaga reer Puntland waxaana laga rabaa qaladaadkii shalay dhacay oo Yaxbul halkan uu ka hadlaayay oo ahaa niman Puntland gudaheeda fadhiya inay intay cararaan Laascaano dhex tagaan dhahaan madaxweyne Puntland ma laha. Taasaa la rabaa sharci in laga soo saaro. Madaxweyne Puntland ma laha ninkii yiri inuu Puntland ku soo noqdo oo iska soo dhex fadhiisto, taasaa qalad noqonaysa oo la rabaa dowladda Puntland intay fadhiisato xukuumadda iyo madaxtooyada iyo baarlamaanka in sharci la dhaho, sharciga horgallada in lasoo saaraa la rabaa, oo qof walba wuxuu doonana uu ku hadli karin, siduu doonana u socon karin, siduu doonana u noolaan karin. Adduunka qof sharci la'aan noolaada ma jirto, dad iska nooloo meel ku xaraysanna ma jirto. Yaxbul meeshuu raba ha aado, markuu soo noqdana meeshuu raba ha ka imaado. Adduunka wax la dhaha ma jirto. Adduunka sharciyaa lagu kala baqaa, adduunka wax sharci la dhahaa jirta. Dowladda Puntland waxaa looga baahan yahay sharci lagu kala baqo oy dadka reer Puntland ku kala baqaan oo ninba ninka kale uu kaga baqo oo sharciga uu celin kara in la sameeyo. Kow, xuduudda Puntlandna in la xiro, xuduudda Puntland in la xiro, in la adkeeyo. Waxaana ilaa xalay soo jeedinayo oo aan talooyin badan siiyey in la sameeyo custom sida ma aragtay Wajaaloo kale ah, baabuurka ka soo baxa Laascaano inuu Tukaraq ku ekaado, baabuurta reer Puntlandna ay soo qaado alaabta, maadaama ay Laascaano noqoto meel fadarowday.
Hal su'aal ma ku Weydiin karaa?
Aan dhameeyo, markaa dhameeya isweydiinaysaa. Laascaano maadaama ay noqoto meel fadarowday oo uu Fiqi imaaday oo madaxa i furan uu yimid oo Bilaal Bulshaawi imaaday oo meel aan la isku halayn kara ahayn, oo hadduu rabo kaba ku tukada diyaaradda uu saaran yahay oynan ka warqabin, hadduu rabo Mahadkarataay uu saaran yahay, labadii hay-adood ay isdhex maraayaan. Amniga Puntland wuxuu ku jiraa in custom la sameeyo, baabuurta Laascaano ka imaado halkaa la istaajiyo, baabuurta reer Puntland alaabta soo qaado, shacabka Laascaano ka imaado la baaro, sidii customka Wajaaloo kale la sameeyo. Taasaa aniga qabaa, amniga Puntland in la adkeeyaan qabaa. Waxaan idiin sheegaya, Yaxbulo, xuduudaha Puntland oo dhan inay xiran yihiin saacaddan, ilaa Sanaag ilaa Mudug xuduudda Puntland inay xiran tahay. Xalay habeenbarkii 6 saac markay ahayd xuduudaha Puntland oo dhan in la xiray, taliyayaasha Puntland oo dhan xalay la iskugu wada keenay shalay Garoowe, awaamiirta la kala qaatay, nin walbana meeshii uu geli lahaa iyo dagaalka meeshuu ka geli lahaana uu diyaarsan yahay. Marka ani intaasaa idiin sheega. Dadka dhahay Siciid waa fashilmay, Siciid waa guulaystay. Qalad wuu yeelan karaa 100%, laakiin muxuu ku guulaystay? Argagixisadii waddanka ka saaray, wuxuu qabtay doorashadii golaha deegaankuu qabtay, intii tabartiisa wuxuu dhisi karuu dhisay, shacabkiisiioo midaysan buu haystaa, saaxiibo caalamiyuu samaystay. Xasan laakiin waxba ma haysto. Su-aasha ay weydiinaysa i weydii marka.
Sida Union.
Haa, eed, waxaan ku weydiinayaa, waxaa tiri xuduudaha Puntland waa la xirayaa. Xuduudaha Puntland xagee bay noqonayaan marka? Ma gooj waxay noqonaysaa Tukaraq? Haddii aad hadday noqoto su-aashii wax ku jirsan, hadday noqoto Tukaraq, dastuurka Puntland waxaa ku qoran ilaa Laascaano, ilaa meeshii maxay ay noo ahayd, meeshii Laascaano ka sheesay. Ma waxaa ka tanaasulina dastuurka Puntland baa laga boodiyaa miyaa markaa, oo ahayd xuduudka Puntland dastuurka noogu qornaa waa ka boodinaa?
Fiiri, waxaan ku iri marka hore aan kuu sheegay Ceelbuur, waxaan ku iri waxay ka tirsan tahay Dhuusamareeb. Dhuusamareeb waxaa laga ilaaliyaa Ceelbuuraa laga ilaaliyaa iyadoo ku jirta dastuurkeeda. Ceelbuur waxaa degan argagixiso iyo Galhareeri. Haddana Dhuusamareebo magaalo madaxdii Galmudug ah waxaa laga ilaaliyaa inaysan soo dhexgelin wax Ceelbuur iyo Galhareeri ka imaaday. Laascaana dastuurka Puntland ay ku jirtaa, laakiin xaaladeedu hadday fiicnayn.
Waa laga ilaalinaya magaalo madaxda Garoowe inay dhibaato gaarsiiso. Intaa inaa fahantaan filaaya.
Okay.
Waan kugu darayaa Union. Mid Kugu daraya, kugu daraya maya.
Maya. Maya. Xalaalo in adeero Hal mar sug.
Maya, hal daraan kugu daraya Islaan, hal midaan kugu daraya.
Ha iisu waaba naar naare.
War maya, dee horta gabadha
Hadda day Suuriya waa dowlad baa hadda Suuriya ka dhalatay. Gobolada waqooyi ee Kurdistaanna waxa qofka ka yimaada fiisu ku soo galaa.
War ina adeero xalaalo War xalaal ina adeer maya.
Marka waa khasab in iska baara dadka argagixisada.
Ina adeer, maya. Horta Puntland faca weyneed in Galmudug oo aan ognahay waxay tahay aan isgarab dhigno oo ah dee meesha waxaan ognahay in la dhaho Puntland dee Galhareeri waxaana dee inaan fiiri Puntland waa ka meeqaam weyn tahay Soomaaliyada hadda madaxashi uu ka yahay madaxweynaha. In adeerow, marka anigu waxaan fahmi waayay dowladda Puntland, fiiri dee maahan dee meeshaan ma xirana annagu Tukaraq.
Fiiri magacaaga Magaca eedda fiiri, ma wax haddaa rabtid kaala aamurane mise haddaa rabtid Waaqaca iyo xaqiiqada iyo dhabta jirto.
Maya, ma murmin.
Haddaa rabtid kaala aamurane, ani muran kuma deeqsiin karo.
Dee eedda maya, muran maahan wax sharcigan ka hadliya
Laakiin haddaa waxa saxda ah fiiri isug horta isug. Haddaa rabtid kaala aamurane, horta aan kuu dhameeyo.
Maya, aan dhameeyo.
Haddaa rabtid kaala aamurane, muran kuma deeqsiin karo. Laakiin haddii aad rabtid waaqica saxda oo yaala oo bannaanka yaala, haddaa rabtid inaan kaaga sheekeeyo.
Wariyaa Yaxbulow, maxay tahay masaa'isa ka carartay? Waxaana fursada igu riixaysa maxay tahay?
Soo dhowow.
Eedda soo dhawow.
Soo dhowow, soo dhowow.
Haddaa rabtid saxda aad rabtid, fiiri Shabeellada Dhexe.
See uga See uga
Soo dhowow.
Soo dhaweed. Shabeellada Dhexe oo Afgooye ay ku taalo waxaa laga ilaaliyaa inay Xamar qarax u geysanin. Xamar gudihiisana waxaa laga ilaaliyaa inay Xamar gudihiisa qarxin. Waa magaaladii Muqdisho, checkpointiyaa yaala, ciidamaa jooga, meel walba bir baa ku xiran, dhagax weyn baa yaala. Waxaana la ilaalinayaa amniga madaxtooyadaa la ilaalinayaa. Amniga Garoowe baa waxaa laga ilaalinayaa Laascaana inay dhibaatayso. Laascaana waa Puntland, laakiin haddii xaalado ay jiraan waa laga ilaalinayaa eedo. Laakiin haddii aad rabtid hadal iyo maanta dhan maaragtay waa hadli karnaa.
Eedda maya, dood ma taala meeshaan, laakiin maya warni xalaal.
Yaxbulow, Shirwac soo qabo, waday soo jeesteen.
Inaad rusday soo joogtiya waxaasaa wadaa adiguna ninka TV buu ka jira TV.
Shirwac soo qabo.
Waraa loo kaadiya.
Shirwac waa kee?
Waxbaan ka hadlinaa.
Waday soo jeeso, Liibaan soo qabo.
War dhegeyso eedda, horta waa ma aad baa u mahadsantay eedda.
Day soo jeesta nin aan saaxiibe ahayn weeye. Aad laakiin hadda ka hor wuxuu sameeyey baan la yaabay. Sii daa Union.
Maya, anigu nin horta dee horta madaxweynuhu dhaliil waa leeyahay Puntland, waa run, waxqabadna waa leeyahay. Nin horta waxqabadkiisii iyo marka laisla barbar dhigo iyo dee waxa hadda naga khaldan dhinaceena, dee nin waxaa badanayaba waxqabadkiisa gudaha, laakiin in gudaha laxoogaa iyo dibadda labadaba looga awood batay way cadda. Laakiin balse xuduudaha Puntland waan ka hadlayo, nin yaa hadda lasoo xirin meelna. Haddii meel lasoo xiriyo dee og meesha u dhaweyda Puntland sharcigeedu ku qoryaha lasoo xiro, balse waxaa soo ama dee mareerka waxaa laga jariyaa Laascana waxaa laga jariyaa cuntada.